Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayle mar kale. Geega wayb waa bahda meediyaha Koonfur Galbeed, Daafeed.com, Wadajir Radio, Isha Baydhabo. Wayba ka kulansinyaan beledka kan Savannah, gobolka Georgia, dalkan Maraykanka. Wayba martin anaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo dhammaan wada ka saasan. Saas atina wayb waa bilo Julaay geega 4 waaye, independentigii Maraykanka. Marka fursadaas unugoo ku faa'iidaysadaano iyo weliba wadciga ku jiro guud ahaan dalka Soomaaliya, si gaara ee Koonfur Galbeed, iyo weliba dhibaatada hana nagatiyo waqtiyadan dambe aad unku jirto gobolka Shabeellada Hoose, iyo way go'aansaneen in una professorka la qaybsino waqtigii qaaliga eh, isla mar ahaantaasna kaalinta usun ku aadan usina ku qaadido, taasoo usina noo ogolaadiyo, weliba si gaaranka mahadnagaano. Marka professor, way bakilanaa, ha dhowaaw, ha ka dhowaaw idaacadihii reer Koonfur Galbeed.
Eed iyada magan alla walaal jera Cabdilcaziiz. Xilligun hadda roognan wayba waa xilli runtii oo walaun era war isdeersiyowka, yani weliba war isdeersiyowka oo laisku aragaw ama laisku dhugunsadaw eed iyo eed qiimo an weeldhadeen, yani xilli oo eed iyo eed cajiiban oo dadka walma akhriyayaan, wala dhugunsadaayan, wala aragaayan, ay fadayaan intii fiirsadaan. Taasay marka eed iyo eed aan ka faraxsana intaysan ka dhex jirtaan. Wayba siin Ilaahay siin ku tuugay in siinka Ilaahay siinka garab galo oo runtii yani xilkunsa saaran oo muhiimka ah sida dadka geedka wala ka deersii fadi, wala ka sheego fadi, laka wacdii fadi, laka hanuuni fadi isinsan jarta. Taasay marka siinka gubaadiye, waana eed iyada siinka mahadnaya isagoo geedka hayo qiib gelideen wararkin. Marka arrintun oo runtii oo eed iyo eed ada tilmaantay oo eed intaabati ana naftay qof ahaantay oo ka socota Soomaaliya guud ahaan, yani 30 sano ka dhawaada wayba laka jira burbur iyo nay baaba ayaa laka dhex jira meel oo nabad walila raayba la waaysayi, yani umadooban adduunka horumarka way ka diirayaanaba nabada ka diirayaan. Nabad laantun oo Soomaali ka dhiiday geeka geeku geeb un dhon dhigalay teeganaano geekan ante walaka qarxi geeka ay la dili laylaka jira geegu wayba wal eed iyo eed lunku naxaa wal eed lunku yaabo, gaar ahaan arrintun oo goboleedun Shabeelle ka dhiyo hayta. Wayba wal eed iyo eed runtii yani intaabadaw ida intaabadaas markeena dheego dad masaakiin ah iyo mensho intii lanka gali lahaka didili, ciyaal yaryar la xasuuqi, bilaan la kufsadi oo isla mar ahaantiina la dili, dadkii la era jiray birimageyta la era jiray la dhamaayo waay, dad masaakiin ah xoolasho laha booli, insheega dhulsho laku boobi, yani aradiyo cirdiyo laku baaba'saday. Markeena dheegi yani wayba eed iyada intaabatay way gareemaysa walaan walsa ew yani dad muslima leeyi, yani walaan dhaqanna ma lehinin, yani diintana ma sheegas lamaadii oo lakashal bahay dhaqan iyo xeer ye inoo halaabsan. Marka taas daraadiye reer Shabeelle wayba eed iyo eed aan ka tacsiyey dhibkunka dhigi oo ilaa deeri barakac walaa la jiray intii kor dhooyin oo dulsho hata intii ku guuran iyo kor dhooyin eed aan ku tacsiyey. Yani Ilaahay aan tuuga in yani wali oo dhimadiina maalna aakhiradiis janno jeeyo, yoona Ilaahay intiisu sabarka siiyo. Wayba hatoogiya Ilaahay subxaanahu watacaala: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan," ya Ilaahay eri, "bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquuna." Kastimaha yani dadkaasoy isan leen qabtaan intii dhimadan maahina ma dhimana, Ilaahay agtiisa ka noolin meelalaka irzaaqohay. Ilaahay aayada ka higda way rayba: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati." Ya Ilaahay wayba siinka ibtilaayi doone obsa iyo baaha iyo xoolageen oo bersho ama isan waayatan ya wanaqsin min alamwaali walanfusi inaf dadkii la dili. Marka Ilaahay aayadda maxaa ka dhamaaday? "Wabashir saabiriin." Ya Ilaahay Ilaahay ambashaaray dadkaas intii la iyo sabar haani sabar weeldadi in Ilaahay siinka dhiko yasiin rajeen. Way hasantowi fadayba walaalayaalow oo dadka gobolada Shabeellada ah Weliba gaar ahaan dhalinyaradan oo hadda hankati oo erti una walaa mana qobdaayan weelo korno. Wayba hasan towiyey ba hasan eray dhulkun isan hadda difaaco haytan hankateen. Yani wiilashii islan dhibi jiray geek layma. Yani laha ku bilaabo haddii hadda taariikhda dheertaa, haddii aan xasiin qobda kolley 150kii sananka damboy shaleediye. Yani way aragaasanba, yani Shabeelle iyo Jubba, gaar ahaan gobolka Shabeelle ama webigun Shabeelle, sidii lan iska day magaalooyinshay iyona yani webishay in la qobsado. Yasan tilmaamay Portugiiskii 1489kii, yani suu ha ku duuli Portugal, ha ku duuli weydiya, yani meel oo arzaaq usuku helo. Yani wayba bambardaareey xeebo gobolka Shabeelle, Baraawo iyo kumide, Marki kumide, Xamara kumide, sideedan magaal dhulka dhiki Portugiiska. Laakiin nasiib wanaag isin reebtay, ha galo waay, yani badda ha dhaaf waay. Markiisu ku noogi intiisu ha galo, bildaanteen oo burburi. Kasima may kiinkoy, wayba kiinkoy ba dadkan Cumaaniyiinta la raw Zanzibarka lahaa jiray, boqortooyada lahaa jiray. Saas oo kale han damaceen in yoonay dhulkin iyonay dhaqaalajii ku faa'iidaystaan, isku reebteen, isin reebteen. Mahanagal Zanzibar iyo boqortooyadii Cumaaniyiinta waylay ka dhiiday Kenya iyo wali ku hoosey Mombasa, Malindi iyo ilaa Sofala laku deero Mozambique, dhulkaasa xoog ka lahayd. Oo waa yagaa noo deeri, isin reebteen. Haddii isan haada badna, yani yana Cumaaniyiinta na qobsado fadan. May reebteen? Way reebteen Talyaaniga markii koy. Talyaaniga markii koy sidaas oo kale, yani 1800 ilaa 80meeyadii ha dhaafo waay Talyaaniga, xeebta ha dhaafo waay. Inta qof Talyaani oo masalan isan ka dileen Marka lay haataa, Baraawo lay haataa, Xamar lay haataa, xeebowun ilaa Warsheekh dhulkun isan ka reebteen waa la tiri karo male. Way hasan togiyey masalan goobihii Dhanaane, Turunley yahasan togiyey oo ilaa 500 Talyaani ciidamadiisa isan ka reebteen oo ku royteen kas yahasan togiyey. Finley yahasan togiyey oo ka taala jaziira baaliya oo gobolka Shabeelle ka taala. Way hasan togiyey ba Lafoole. Yani Lafoole 1896, yani jabka Talyaaniga isan ka rideen way hayba wala sheega korme. Kasima wayba meelas laka dilaya Antonio Cecchi, lanki ciidanka, yani lanki oo safiirka an haay Talyaaniga Geeska Afrika an roogi oo ciidankaas hogaamiyo, iyo meel laka dilay. Yani wayba ka dilaynaba 77 askari, wayba dilaynaba 16 kale oo saraakiil ah. Lafoole, Lafoole walaalanka biyo kale me Lafoogi gaalada meelisan ha dhigdeen yahayd. Axad Sheeki yelan gorode, yani Soomaalida reer Shabeelle sanadiyaalka markii tiriyaan wayba anka daraayanaha maalm usbuuc anka daraayan, Jimaha, Sabte ihid, Isniin, Talaadi larowda. Axad Sheeki yala taasi geeki Sheeki la dili yelanka daray Lafoole. Soo garan intaasoo taariikh yaha marteen oo isku reebteen dadku. Wal allaale wali hadamacay dhulkin. Wal allahan damaca unu ogaado walaalayaal, wal kale ma ee wayb waha dhulkii kinga wayb waha dee dhulkii walaagii oo bani aadamka nololis gafaylaya qabtaan, maanya qabtaan, furdiyaala qabtaan, webiyaala qabtaan, beeray qabtaan oo wal kasta ka baxayaan, xoolo oo nool ya qabtaan oo lo gaal erin wal lantiri korno ya qabtaan. Wayba ka bahayba fruit oo dhamaadana noocyo badan leh ya ka bahaasa. Dhulkin wayba leeyaa, xataa wayba leeyaba dalxiis, xayawaanaadka lan xiisayo intii maarna ilba fiirsado, oo maroodiga, jeerta, libeega. Yani ummado bersho waylay ka nooleyn ba dhaqaalasho dhan ba way ka dhisan yahay ba tourism. Basima meeli dalxiiska lan seedayo oo la fiirsadayo etin walaagasa la siin kuma siire. Wal siin kuma siire markaasay yal siinka gumaade. Laakiin tan hadda aan arago wayb waa bishaaru runtii abshir yasan lahan tan isan suubideen wayb waa wal sharaf le faylu diiden weertayna ma weelo korno walaamun. Yani dhulkaan smal weelo, xoolagaan smal booli koro markasta. Cirdagaan iyonay awlaadana smal weelo koro. Isin erteen waysan lahaa marka, maadaama isin hadeerteen, yani heerkaas isin hadeerteen. Waysan u baahan yahay ba in isinay adkaysi weelataan, in isinay sabartaan, in isinay maarna ertaan. Haa, bani aadamka haddiiba uu marba dareemo in laku gardaronye, gardaro shareedii walaalayaal walma taraasa, way wal tareeyaha gardaradii in laisku difaaco, in laisku caabiyo yalan baahan. Geek wayba hadeerteena sharafka latiina intiisan ogaateen hadeerteen inta lasiinku gardaronye. Ya dulmiga shareys wal bedelo, dareenka wal bedelo. Ana dareenkun isan singali eed iyada ye an arago haya intiisan faa'iido badan nin sheego.
Wayba eed iyo eed, eed iyo eed an canaanadayha, an eeboyayha, an cambaarayayha dadka oo un lenin mas'uuliyiinta noo e geeka Soomaaliya haddii unanin oo sheegado hayan yona mathilaya. Waybaan kuwina dowladda Federaalka Soomaaliya yaan kuwin, yani dowlad federaala la ereebo ad erti wayba etaa Soomaaliya oo dhan dowladan eta, yani xilka ka saaran wayba waa nabadgelyada dadka. Yani Shabeelle maku dheer magaala madaxda Xamar maku dheer. Haddii oo dowladdii Xamar xaruntii hayti deris iyo yani hataa aan ku reebo koron dad ila dulmiyo hay, taas wayba waa gardaro weyn waaye. Dowladda federaalka eed iyo eeda aan sheem gareeye, eeda aan cambaareeye, wayba lehahaha xilkan isan meelo siin ku saarnay maha ku ban. Wayla siin ku baahanayba in isan dadkin maarne isan mas'uuliyiinta intin difaacdaan. Wayba eed iyo eed aan anaanadayhe, aan cambaareeye mas'uuliyiinta reer Shabeelle naftiyo. Gobolka Shabeelle, yani wayba la eraybaha gobol way kumid eyaha dowlad gobol federaali oo la eraw gobolada Waqooyi Galbeed, Koonfur Galbeed ha. Haddii gobol federaal ay letiin gobolkiisa mutirsanayten usuun weyliyayba madaxweyne ley, mas'uuliin ley, yani Koonfur Galbeed mas'uuliyiintiyo ka eebaysantiin. Yani waa dadkii aad mas'uul ku haytay aad ertay an waa gobol aan suubi, haddii geehuge meelo laka gumaado hayo oo laka dilo hayo oo meelo laka xasuuqo hayo oo meelo laka barakiciyo hayo, adigina lata ani mas'uulku ee magaashana wadata, taasi waysan arayba, taasi wal eed iyo eed eeban ew, wal eed sharaf daran ew. Dadki way la siin kufaday ba intiina dadka difaacdaan. Wayba eed iyo eedan anaanaday cambaareeyay dadka oo ereen unubaaba mas'uuliinku ee dibutaatiyaalka federaalka lay hadana, gobolka lay hadana oo leey xildhibaanada walaan la gurohayo leey war xildhibaanow, yani xilka laka saarayo oo ka dhibohayo wayba dadka kunteed walan tartuugda oo qofta la fada maha ku banno, yani xilki laka saarayo adka dhibo faday hadeed xildhibaan ay tahay. Wayba waha eeba siin ku saaran dhinacaas maarne, yani wayba aan guuru waaytena dadkun walaaladin oo la rafaadsado hay hadal aan guuru waayten wal kale ma kasi ma ana xabad sima kaliyi, laakiin haddii aad xataa wala erfadi oo aad erfadi walaalayaalkay waa ku gardornya aad erfadi walaa erfadi ma er. Wayba eed iyo eedan ka eewaysan ahaan wasiiradii oo iyo meelo ka eewaysan oo yoona maarne shir ku eri arrintun oo iyo ka dhiyo hayto gobolkan Shabeelle iyo gobolada oo Koonfur Galbeed dhan ka dhiyo hayto Soomaaliya dhan guud ahaan, yani dadkii mas'uuliyiinta ka haay ama oo aan xil saaranaay ana xilkii iyo la saari ha ku bahawaysin. Mar lamaad marka wayba siinka nagayha, yani oo isina siinka guubaabiyey, siinka dhiirigeliyey, wala isan wedaan wayba wal eed iyo eed xaqan ew, wal eed iyo eed gar an ew, xaqna iyonay baatilka ooba ishorkooyan suurawaasa demanko intii baatilka dadareero, laakiin weli shay xaqa iyo marka dambe guulaysade. Kasi maha yani marka isan xaqa ka teegantiin, hoob isan xaq intiisan xaq ka teegantiin isan ogdiin, yani wayba waa wal kale isan aan baahantiin geeka male dadkun, yani si isan isku reebtan isku reebo wedaasan. Yani shaacirkii jazaa'irigii haay oo Afrika xoreynteedii marka lagu sheegayo way rayba: إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. Yani tilmaami runtii, yani haddii oo shacabka usu wal dareemo intii dhib laka haay, usu markaas Faransiiska la hadlaay, Jazaa'iriyiinta raay walaun san haysada wal iyo ku turanyiin wale dowladda Faransiiska oo intaas xoogga lahayti kasi ma oo intaasoo askar qabtay, intaasoo dabaabado, dayaarado yala ka duqeeyay ruusho gobaygan shilaysa wayba tarayba Algeria inya Faransiiskii lay ma ahantee isku caabido in markii dambe aan horseedo xureyntii meelba Faransiis haay Africa. Ya Abulqasim Shaabi gobigun runtii taasaa ka tari soomaad garanin. Marka isan geeka way baaba aan horseeda doontanaha dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira dhanba weylelku ka baxa kore lan oo dareemay dulmo oo eri dulmoon ana man adkaysado kor muweelo kor kasi ma taasa deerteen siinka dhiirigeliyaana. Wayba subxaanahu watacaala way rey suurat Racd ka jartahe: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Kasi ma oga una muslima ana lenin, laakiin Ilaahaygi ba kale haddii aad falaas intii ana walkin kin qobado ya ada naftaa horta wal isku bedel ila walkin sheegay wali xaqe, wali baatile, wali gardore, wali gar'e, wali gefe, wali sheegay ogda. Haddiiba una enin dadkii oo maarne Oo diintiyo dhowladaay oo maarana cirdasho iyo ardiyo difacay wadiyo nin Ilaahay markaasay galaanka siya. Yani waana taariikhda Islaamka kabuutum hataa Ilaahay malaa'igaha kiindire markiis warkalkiin waay kasima. Yani way argaasi ada oo guul hubba hataa aan baahanayo maya alayhi salaatu wasalaam nabiga dagaaladiisan ka horreeyay kulisho walku badanayo, walku tiro badanayo, walku xoog badanayo. Haddana laakiin markii dambe may ka guulaysaday dadkun oo aaminsan iyo is aaminsan diintiyo is aaminsan. Marka isbedelkun isan suubideen wayba isbedel faylo, wayba nagada doona isbedelkii Soomaaliya dhunba an horseedi guul iyo maana sharaf an horseedi iyo rajeeye. Marka way kaloo run ahaantii aan sheeganay adduun weynaha oo nabadda jeel, oo run ahaantii maadaama Soomaalina nabadba laku waaysanyi, wayba aan sheeganayba xil wiina siin ku saaran, yani Soomaaliya nabad la'aantun ka dhiidi, in isan maarane waajibkiin wali siin ku saaranayo intiisan ha ku batan. Yani dhinigoo ka mahadsantiin, yani had iyo jeer wayba dhigana Soomaaliya hob wal dhibaatay ka dhiyaan galanga siyaasan, laakiin tan oo kale markii dhiido wayba jeelnaa, yani xataa AMISOM dadkun leeyo oo yani Afrika iyo donor agencieska biyaayan mishaarsho iyo nololiyo badbaadiyo hayan oo lahandiri iyona meelaso ku qabadan. Yani wayba leenaha maha kubana, yani walaa hoolil hasiindiri oo hayti in isan nabad sheentan oo dadkun wala nabada diidan ay ku qabataan. Yani reer Shabeelle iyo nay maarnay goboladan koonfureed wayba caanka iyana taariikhdiyobo dad nabad jeelo runtii reer colaadeedna colaad oo meel kale haka dhiidi intii dhulsho hadeerta maahayna iyo le intii colaad qaadano ama dagaal suubiyaan ma jira jiran. Marka wayba siinku codsadaan international communityda, Africa lay haataa, yani Arab League lay haataa, in sheegada United Nation lay haataa, EU lay haataa, yani ururkan oo OIC oo Organization of Islamic Community lay haataa, wayba san lenaha walaaladin oo meel la kala faadsado hayo in isan walantartaan, galan qabataan, ku reebtaan, yani in sheegada gumaadka iyo dilka iyo xasuuqida lakahay inaysan wal ku ertaan eed iyada, yani aan dhega teego hayna waysangna wal erohay ama xataa wal oo eewayohay erohayan walaan qaladu erohay, yani iyo waysangna wayba ku rajayanaha in insha Allah una dheegno waliyo ku qobadan meelasoy iyonay waliyo tareen lamaadaba intii una dheegno iyo rajayana.